Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu dhashay sannadkii 1966-kii, waxaanu waxbarashadiisii hoose dhexe dhammaystay 1987-kii. Markii uu dhammaystay waxbarashadiisa sare, Xirsi waxa uu ku biiray dhaqdhaqaaqii waddaniga Somaliland ee SNM horaantii 90-aadkii. Muddo kadib markii ay Somaliland gaar ugu dhawaaqday gooniisutaaggeeda, Xirsi waxa uu waxbarashadiisii dib uga bilaabay Somaliland, kadibna waxa uu sii aaday Indiya iyo UK, isagoo xoogga saaray barashada culumta tiknolojiyadda iyo maamulka. Sidoo kale, guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu sharciga iyo shareecada ka bartay labada jaamacadood ee Alfa iyo Beder oo Hargeysa ka mida jaamacadaha ku yaala. Waxa uu ku bilaabay khibraddiisa shaqada mid iskaa wax u qabso ah, kadibna waxa uu ku biiray qaybta xawaaladaha ee Dahabshiil Group, waxaanu noqday maamulaha guud ee shirkadda Somtel oo ka mid a shirkadaha isgaadhsiinta ee Geeska Afrika. Xirsi waxa uu ka guuray ganacsigii, waxaanu u wareegay siyaasadda. Xilligii xisbiga Kulmiya uu ahaa mucaaradka, waxaa loo doortay inuu ku matelo komishinka, isagoo oo noqday guddoomiye ku-xigeenka komishinka doorashooyinka Somaliland. Kadib waxa uu xilkaasi hayay muddo sannada, waanu iska casilay markii dambe. Markii xisbigii uu hogaaminayey madaxweyne Silaanyo ku guulaystay talada Somaliland sannadkii 2020-ka, waxa uu Xirsi u magacaabay madaxda golaha wasiirada, isagoo kadibna noqday wasiirka madaxtooyada Somaliland. Waxaanu xilkaasi guddoomiye Xirsi uu iska casilay sannadkii 2015-kii. Waxa uu muddo kadib ku biiray xisbiga Waddani. Waxa uu bilowgii xisbigaasi ka noqday hogaamiye, iyada oo haddana uu noqday guddoomiyaha cusub ee xisbigaasi. Xirsi waa qoraaga buugaag dhowr ah oo kala ah Miyiga ilaa Madaxtooyada, Hodanka Baahan iyo Himiladayda. Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.